Niman waxaa ujeedaa oo waaweyn, Ilaaha weyn oo waaxide wallahi, laakiinne qof oo 30 sano, 30 sano, 35 sano gaaray oo jiro oo nin ah oo qof weyn ah oo haddana lacag dhan haysan oo ku shilin haysan. Dadka laba waa, marka laba waaye. Midna waxaa waaye familigiisa, backgroundkiisa dambaa wax ka qaadanaa, maybe wax muusan soo baran, qof wax soo bartay ma ahan. So qofkaas excuse u samey karnaane, qof wax soo barta ma ahane. So excuse at least waxaa la dhihi karnaa oo waqtigaa ka heliya dhihi karnaa. Laakiin qof lagu soo taxabeela oo weyn ah oo haddana 35 sano jiro oo haddana nin ah oo haddana maanta lacag ku shilin haysanin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi khasaaro waaye. At least qofka dhinto oo godka ku jiro oo dhintay oo qabriga ku jiro, reason waa dhintaba, qofkaasaaba kaaroon. Qof dhinta oo baxaya kaaroon adoo 35, 35 sano bis oo haddana lacag haysanin oo ku shilin haysan, akoonkaada waxba ku jirin oo faqiir tahay, oo haddana 35 sano da'daa ku jirtid iyo 40 sano inta udhexeyso, walaa habaar waaye, uqsima billah habaar waaye. Weelkiisa ku diyaaraa sabiibka, waa taqaana maana sabiibka wax macaan ah cun dhan, sabiiba igu soo horeeyay. Sabiib ama timiraa kor ugu daadinaa, saddex ba timir ama laba xabo, saddex xabo iyo sabiiba kor ugu daadinaa. Soo asaa ku cunaa quraacdeeda maano. Qadadina waxaa sameyn jiray ka idiin sheegi jira mataqaana oo automatiska oo adhay burka qamadiga ah oo pancake u diyaariyey iyo mataqaanido iyo koostada, kaasaa isku cuni jira qado. That's it. Intaas wax kasoo hore biyo la caba, biyo cadaana cabi jiray. So habeenka camal marka la gaaro, if baahi aa dareemo, liintan macaan iyo tufaaxa iska cuni jiray. That's it. Gymkan waan aadi jiray. Gymka marka aadaani waxaa aad u sameyn jiray oo hilibka iga caawiyo inuu iga rido waxay ahayd mashiinka orodka iyo bahalka jumpinga xariga la dheelayo. So labadaas iga caawiyo inuu hilibkayga inta ugu badan iga degaan waagaas. Imagine dietkaas ujeedaan iyo 35-ta kiilo iga dhacday. Coach uma tagin, macalin uma tagin, waa ani la iscaabiyey. Ata 35 kg iska riday. Hal maraa lii aqoonsan waayo qofka ahay, because dadka inta ugu badan anoo cayiilana igu dambeysa maahano. So hal maraa lii aqoonsan waayo immediately. Adi 4 months waxaa dhameen, because 2021kii December ahayd maahano. Ramadaanka markaa la gaarayo oo 2022 Ramadaanka goorta la soomo waa taqaanii maahano. 2022 Ramadaanka marka la gelayo diet dhan buu ku jira, dietka waa ka baxay. So intaasa waxaa ku riday 35 kiilo. So halka wax oo mataqaanadu aa ka barto waxay ahayd mataqaanaa in haddii wax adaa rabtid oo inaad go'aan ka gaartid ama waxaas aa rabtid in mataqaanido aad samaysid, go'aanaa ka gaaray waxaas, like natiijacadaa kasoo baxayso.
Horta Ashraf mar walba wuxuu ku hadlaa af ah isagoo dhahayo qof weyn oo lacag aanay haysan. Waxaan la yaabanaa waxay tahay aan isweydiiyo, Ashrafow, Soomaalida waa dad yaroo tiro kooban ah. Dadka ugu tujaarsan iyo dadka ugu faqiirsan way is yaqaanaan. Soomaalida dad meel u kala baxa ma aha. Soomaalida waa dad isla dego. Soomaalida waa dad is yaqaano. Midka annaga dibadda jiray xitaa oo taajirka waa la yaqaanaa. Adiga shakhsiyadaada maxaa ilaa haddeertaan loo aqoonsan la'yahay? Waa su-aasha aniga isweydiiye. Horta kow, horta waxaan ku dheganahay Macalin Mahdi ninay dhahaan oo weliba taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ah ayaan aada ugu dheganahay. Horta ninkaas dad badan oo intuu xiray oo weliba asbaabaha loo xiray intay sheegeen la baahiyey, weliba Facebookii meelo badan lagu soo xogtooda lagu soo daawacay, waxaana qofkan loo xiray, waxaana looga shakisay, waxaan yani baaritaanka kadibna lasoo yani booliiska markay soo sidaanay dheheen, yani baaritaan kadib, baaritaan dheer oo sameynay iyo weliba maxkamada aan la tiigsanay, waxaan soo ogaanay in dambiilaha waxa lagu soo eedeeyey ay been ay tahay, caddeynteeda in lala keeno. Wiilka yanka bilooyina waxaa la iskaaga haystaa xabsiga, bilooyin buu iska xirnaa, walaa maxkamad baa loo gudbinin, walaa meel kalea la geenin, wuu iska xirnaa, meel buu kuududay, waa la soo sii daayey. Kadib Muqdisho waxaa la yidhi kac Muqdisho nooga tag, wuu soo cararay. Haddaba Macalin Mahdi isaga ma wuxuu la shaqeeyaa dadka maanta Soomaalida la isleeyahay dhibaatay dadku u horseeda oo waa yacni dalkay yani waxay ku yihiin halis ku yihiin laleeyahay, miyuu isaga garab siiyaa, malaaluushu ka qaataa? Waan garan waa aniga. Intaa markaa uga soo tago, Ashraf lacagaha uu sheego uu leeyahay lacag maa la sameeyo bulshada, yani waxaa weeye maxaad u fadhisaan? War maanta ninka noogu dadaal badan Oo maanta la dhaho waa hardworker la dhaho, waa naqaanaa lacagihiisa meelay ku baxaan iyo waxay ku baxaan iyo say lacagta soo gashay meelay ku baxdaan xitaa naqaanaa, because annaga Soomaali baan nahay. Soomaali haddaan nahay, Ilaahay wuxuuna siiyey nimco aan kaga duwan nahay bulshooyinka kale, ummadaha kale nimco aan kaga duwannaa jirto, oo ah Soomaalidu waa isku dul nooshahay. Soomaalida iyagaa is cuno, oo yani waxaa kala jeedaa maanta shaksiga Soomaaliga ah ee weli wax haysto, keligii wax ma haystee, reerkiisoo dhan buu wax u haystaa. Reerkiisa waa ay kuwan kula joogaan, qabiilkiisa maaha, reerka isaga uu ka dhashay, reerka isaga uu ka dhashay ee weliba uu ku abtirsado, oo maanta awowgiisii, yani awowgii labaad iyo eedayaashii, adeeradii iyo waa abtiyaashii xitaa ha noqdaan hadee rabaani, dadkaasaa maanta waxaa weye hanqalka afku kala taagaya oo laisleeyahay lacagtii la helabo meel buu kusii ridaa. War xitaa isaga waxaa laga yaabaa inaysan waxba kasoo gaarin baa laga yaabaa. Ashraf ma ninka maanta laisleeyahay waxaa weeye ma xildhibaanadu ka lacag badan yahay? Xildhibaanada lacagtay qaataan ka badan buu isa qaataa? Ma wuxuu ka lacag badan yahay wasiiradu ka lacag badan yahay? Ma wuxuu ka lacag badan yahay maanta bulshada la isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxbay haystaan? Ma 30 jir 30-ka malyan ninka laleeyahay hadeertaan, ninka elite iyo waxaa weye ganacsatada ugu badan Muqdisho ku leh, ma ninkaasu macnaha ka taajirsan maanta? Isaga lacagahan uu sheego uun lacag baa lacag sameeya, 30 jir waxba aan haysan. War 30-kan jir balaayo meel loo dhige, bar lacagtan aad sameyso xaggeed ka samaysaa? Ashraf su-aasha markii wuxuu yidhi forex trader baa ahay. Forex trader waa la baaray, waxaa la soo ogaaday inuu xitaa dhaatay xitaa uusan ku lahayn wax akoona, xitaa forex trader intuu leena xitaa lasoo ogaaday. Haddaba marka dadku muxuu ugu wacayaa? Aniga waayo waan isbedelay, kan baan noqday, skin care baan sameeyey, waxaana cunaa, waa iscaateeyey. Like qofka marka wax u sheegayso waxaa la rabaa inaad from basement oga soo bilaawdo, tartiib tartiib, yani little by little fill is the measure, tartiib tartiib wixii qofka aad wax ka faa'iidaystaa la rabaa. Ashraf mar walba wuxuu la soo fadhiistaa kan baan noqday, kan baan yeelay dadka, laakiin nobody oo ilaa haddeertaan isweydiiyey ma jirto. Ashraf hadda kahor waxbaa lagu soo eedeeyey. Wixii wiil waxaa jira waan gariira laba taqaniina maleha dowladda Soomaaliya hadda kahor ay xirtay, weliba ciidamada laamaha ammaanka intay xireen xitaa dabadiisay dhacaan ka qaadeen, way baareen, waxay ogaadeen inuu ninkaani laga roono yahay, la cuno, uu nin yani waxaa weye uu yahay maanta waxaa weye bulshada balaayo ku afuufa inuu yahay. Ninka waa la qabtay, xabsiga dhexay wuxuu ku jira one day amaleha, maalin la xiray, maalin ku xigtay waxaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir aa loo gudbiyey. Waa tii lasoo baaray maxkamadda, gal fal looga furay, fayl looga furay, la ogaaday ninkan wuxuu yahay. Maxkamadda waxay ku xuntay dhaqan celin, yani macnaha ku xukuntay dhaqan celintu ku maqnaa in muddo ku maqnaa, kadib waa lasoo sii daayay, magaaladiisii wixiisa adduunkiisa hore kasii yani qasqasay. Waa ka deertan wuu sii wadaa weli. Bal Ashraf waa la xiray, ma waxaad aragteen warqada caddeyn oo leeyahay dhacaan aan ka qaadnay, waa ogaanay kana waxaanaan la falgalaa? Wax ma ogaatan weli? Waa maya. Haddaba marka taas waxay ku caddeynaysaa lacag baa la shaqeeyey iyo waxaa kasoo tag adi, lacag baa intaa qabtay iyo lacag baa kan yeelay, waxaa kasoo tag. Bulshadu waxay doonaysaa inay isweydiiso, annaga kuma haysanaa lacagihiisa? War wuxuu rabaa ha haystaniyo, war wuxuu rabo. Kuwa waxay soo qoreen adma lacagihiisa ka xun tahay. War wuxuu rabaa haysto. Ashraf hadduu ugu bato $10,000 bishii ilaab hadduu rabo ku shaqeeyo, laakiin nobody oo Soomaali ah oo maanta nolosha siduu Ashraf ugu ciyaari kara ma jirto niyo. Waxyaalahan waa extravagance, waxa weye waa shubahaad caadi ah. Ma been baan isku sheegna mise baan sheegaynaa? Ashraf wuxuu ku leeyahay lacag samee. War lacagta laga xaggee laga sameeya lacagta? Aduma makiinta lacagtaad haysataa? Makiinta lacagta lagu sameeya haysataa? War Ashrafoo soo wada baxo, waxaad tidhaahdaa war aniga nin maalqabeena i qabo, waan deganahay, kan uu isiiyaa bishii intaana $1,000 aan ka qaataa, lacagta saasaan ugu baashaala. Nobody maanta lacag isaga uu ku yani waxaa weeye kusoo tacabeelay, uu kusoo rafaaday, qof maanta waxaa weeye like nobody oo iska bixinaya ma jirto. So like lacag inaad sameyso lacag, what the fuck, lacagta la sameynaya xaggee taala? Soomaaliya maanta iyo weliba wadamada xitaa Maraykan kuwa joogo xafiisyada ka shaqeeyo, maxay haddee umataa meeqa ku shaqeeyaan? If they are paid more, meeqee lagu la paid karin kara kula tahay? $5,000, $6,000. So do they iyaga maanta ma laga yaabaa inay lacagtaas intay qaadaan inay dhahaan intaan ka tegay $500 maanta keliya expand? War $500 maanta isticmaalbo, beri $500 isticmaal, beri 300 isticmaal, beri yani xisaabi bal markaas one month ayadoo la gaarin waxa kugu soo baxaysa lacag xitaa deena lagu yeelanaya. So like Ashraf wuxuu doonayaa dadka inuu u furo wadadan si secret macnaha ku faafinaa baashan. Wuxuu leeyahay baasha waa ay fududahay, waa dhiibanaysaa bese soo yaaca, macnaha nin taajira kugu soo aadaya. Marka horta runta la isku sheega way fiican tahay. Ashraf wuxuu yahay horta asay anficaysaa isaga aakharo iyo adduunba ku dhiban.
Laakiin ummadda ku daba faylayso Ashraf oo kalea noqonaya. War lacaguhu isticmaal ninkaasi, lacagihiisa rasmigu asaga uu dhabarka intuu kaga dhiday, maskaxda kaga dhidido, anaa keen uu leey maaha, lacag uu dhafray maaha, waa lacag sahal kusoo galaysa wey. Hadda inay sahal kugu soo gasho arabtana gooto, macnaha waxaa waaya meelihii oo waxaa lagu samayn jiray. Aad muuqaalka intaa kusoo ameeraya, intaa muuqaalka xikumi doona leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.